Yatakallama fi kitaab illahi ida lam yakun caaliman bilugaati alcarab. Macnaga xagga icraabta ka shalata, dhinac kasta ka shalata. Marka mawduucaas mufasirka sulfada. Qodobka sideedad, alcilmu biusuul, inuusa kas waay biusuul culuum almutasilati bilqur'aan, culumta qur'aanka, yani qur'aanka cilaaqa la inuu iskas waay, ka cilmi alqiraa'aat oo kale inuu iskas, usuulu tafsiir waa lan baahan yahay kumid, asbaab nuzuul, naasikh, mansuukh, inus macluumaadkaas dhan kaasoo lan baahan yahay. Qodobka sagaalaad ka dambeeyey, diqat lfahmi waa inuusa fahmji eed an sugnaado waay, allatii tumakkinu almufasir min tarjiixi macna calaa aakhar, in mufasirka awood in helo koro isu nafsi macnaga shal saaro koro. Diqat lfahmi lafada fahmo xeel dheer. Kelimada diqa eh san dhibaas ma walba hanag nagaas ma diqa hata waa cumqu, waa cumqu lfahm, fahm eedan xeel dheer, taasoo mufasirkan suurta galaas USA nafsadiisba in wal shal raajax, wal shal xoog badiy, iyo ow mis istinbaati macna inuusa halabah yatafiqu waafaqo maca nusuus shariica. Intaas ma eraan sagaalkaas shardi ma ka sheegnay waa shuruud lmufasir. Ama idibtilan ku baahan yahay kumid ataa kow, xusnu niya wa xusnu maqsad, iniis faylaad ilaahay dartis in la jeedo. Adduunyadana walkeenka tara kor male, dad walma keen tara kor, wala dad ha ku hirin, wal shaba dhaaf, ilahay le walkeen tara. Ee markuu niyada la suubiyo waa inama alacmaalu binniyaat. Taas meel ku faday daalibka, mufasirka iyo ardayga wal ku faday. Culumta shareecada iyo habboon weliba in ed meel raayay ikhlaaska, yani kow ku haat ahi. May kale kumid aha qodobka lamaad ku baahan yahay bacd alikhlaas lillahi subxaana wa tacaala, markii camalji ilahi sun gooni wal ku bacd, xusnu alkhuluq yalan baahan in idib fayli la kooy walba naftaka faraas adan weelan meelay, yani nafsiyaadka walbadan ka faraas insaan et walbadan kii dirise in qur'aanka ilaahay lankaga kontrolo ku xukumo qur'aanka nagado iyo lan baahanyi. Kow, lanka haddii wal culus weda, wal culus haddii is weda tartiib, yani marar horoma mudurduriyo ma jir walaan culus is weda weli wala culus haddii anatay wal oon khafiif ee nugul haddii in lan obsa wedi ciyaala weda mathalan mis shay jabowjo sihlinya wedad waana qaal ah lanka tartiib aan socda. Marka lankii qur'aanka xambaarsan isuna xusn khuluqa lagu baahan maygaa lagu baahan yahay. Qodob saddexaad, alimtithaalu walcamal, inuu isu nafsadiisba ka camal falo qadra mustataac wala tawartisa, isu nafsadiis dadaal dadkale wala inayn sheegnee isu nafsadiis dhinajay ku dadaal lan baahan. May kale kumid ah in runta ka dadaal, runta ka dadaal. May kale lagu baahan yaha atawaaduc walinu jaanib lan iswiina gaaban dadka nugul in isu nagad kibirka eedan ku dheer, isla weynada eedan ku dheer, ilahay garab saar shay waaye lan allanka iska day halaagsameen. Tan kale may lagu baahan yaha cizatu nafs, laakiin ma nafsadiisa casiisahaad oo mufasirka mayray isu dhaaf ay yatarafac can safasif alumuur, waxyaabaha hoosiya isu dhaaf ay walaa yaghshaa cataab aljahi wasultaan kasaa'ir mutakafif lamarba meel kadhi inta kadhi inta kadhi isu nagan. Qodobka todobaad idibtuna waa aljahru bilxaq, inuu xaqi sheeg, xusnu samt, aamusnaa wanaag in jirta, degenaansho fara badan iyo natimil raay aragti fog iyo jirta, inuusa hormaraysiyo taqdiima man huwa awlaa min, dadku isku muhiimsan dadku awleysa maadi rogaan inuusa hormaray. Falaa yatasadaa litafsiiri, tafsiir ay manbanba ha koran bixadratihim wahum axyaa, dad isku cilmi badan tafsiirku ka soo badan ajili haddii rogaan yoona diyaar iyin ilus mayla raay is inayn banbano ilaa haddii eedamaan ma ijaaziyo siyan maayo. Kow, may kale baahanyaa inuu isku hindha laabado mufasirka dadaada ku horreey wala bardaay mayla kaa marmar ilaahay faham dheerada kasi wali an fahamna ad ilaahay ka fahansi walaada dheeradka ilaahay kasi inaad ka shukriyad idibna lahaat oo dadka aad ka horreey aadan ceebeyn is ceebeynta jarta udamay ballanko yamay buaha ma jirtay ha hata kale wal ku faay dhibkaas hata ma jara, laakiin mara ma jara jirtay ha saabiqiinta ilaa xigiinta iska dhib gaba jara, saabiqiinta ilaa xigiinta iska dhib gaba jara. Ma iska dhib yarana dadka saabiqiinta may khaldanaayanaha dadku dee xorriyad badan ma siiyaan wali lagu dan lahay waas ma fahmo an Haan laaxiqiinta nafsadeena isku dhib badan haya. Markuu sheekha masale miiraate ka dhawaagay, galada habate, galada hoo habate meel faday. Markuu idibtumay kumid bad in sheekhan saad awad warqsan sawal sawal khaldant sax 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 ada nagoy sax ma weelna umutay in iska weeri ma erahin. Shalay aw hebel walaay weelay baadilahay aniga dacwada ilaa afarta gibla deertay areeri bilaanka sheekaysatay ree. Markii demba meel raay arada markii xaliisantay sidii lankii dem erya nagatay. Markii nagatay lanka meel warsay meel erey hebelku waran meeraad erey kafiileyna la maguuf ew cilmaha baraday idabelahan inka darnama cilmaha baraday er makiyar, laakiin idibmahanka darna er tarbiya mala er rumo. Markuu min huna may la faday may la raay in us may la raay yani iqmaad yala in xajo us ilaalay fi xayaatihim wa bacda mamaatihim, xitaa haddii dhimadan waylan baahan yahay kumadata wali onatay atharaad iyo maran in lan raadi waana degifma iska laakiin in lan raadiyo cudurdaar lan raadiyo saas may kale lan baahan yahay la raay xusnu alcidaad wa dariiqatu aladaa in isma la raadi diyaar garow fayla suubi wala isgudbiyawna may la raay wal fayla nagadan. Intaas maan gudabaane aadaab shuruud almufasir wa aadaabihi. Idibta lagu baahan idibtan shuruudaas waa shardi bada ma bagal korta adoo saasan hayn, laakiin idibtan may saacidaas adi maqaamka koran qaadaas, adi darajada koran qaadaas addunya aakhira. Daqaa'iqani dhimami wal yar dulmaraane nashatu tafsiir wa tadawuri cilmigan tafsiirkan emed fan mustaqil anagaday oo asaasami sunnada Ilaahay mayga dareersatay calaa an yursila kullu rasuulin, calaa an yursila kula rasuulin bilisaani qowmihi isku dir si Ilaahay beer wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul maaba dirna ilaa mayga dirnay qoomji lisaanji ma jir liyubayina lahum si inka idaay. Marka Qur'aanka Kariimka ma ka degay luqadda Carabiga ha ka degi. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna mundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka fa alfaad alqur'aan carabiya waay, Qur'aanka alfaadis waa carabi waaye. Marka taas daraadiye waladii calayhi almuxaqiquuna annaha kalimaatun may la eray mathalan alfaad yar oo asalsho cajami ee Qur'aanka jirta dadan bay mathalan sundus iyo istabraq iyo qawaariir iyo walaas ma asal jir Carab mahayna dad guraa jira. Sida muxaqiqiinta qaban ma taa kelimo kasta oo natay Qur'aanka jirta waa carabi waay, hoofaas asal shay ahaanay hoofaas haato. وهذا هو ما رجحه جهبذ المفسرين ابن جرير الطبري غير جيب شرح يعني شرحان واي. Marka ma يؤتكم كفلين من رحمة الكفلان ضعفان واي من الأجر بلسان الحبشة هاي تلرلك. إن ناشئة الليل بلسان الحبشة ونفس دي يا جبال أوبي معه أوبي سبحيدس أوبي إن لر بلسان الحبشة تيت فرت من قصورة القصر الأسود بالحبشية وير حجارة من سجيل فارسية ولر walse wala tiriye. Marka ma iska haysaano culimada مثلا كالدراهم والدنانير والدوات والقلم والقرطاس hawadwad كلها carabi leh. Ma iska haysaana markuu kelimadaas asasha luqad kale hayti carabiga hadhagalay carabowtay misan hayna ya nafsadeeba kelimo carabiya dhuntay xabashada ka dhuntay hayti. Qaar may gabanaha kelimada asalsha carabi hayti carabi dhuntay lahanagi leh saasana fayle inkastoo si dambeyn walban dhibaan hata waayo maa kaanat Qur'aanka Kariimkan maadaama carabiyo intaas horta may gudan lena In carabi Ilaahay ba sheegay meelan kana nagahay in Qur'aankan kariimka luqadda carabiga ka degi waa la ka fasiran wada koran luqadda carabiga la ka fasiran. Ilaahay subxaanahu wa taala ma in ballan qaaday badbaado in ballan qaaday sida Towreed Injiil nagadeen ma nagadaw. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanahu. Iyo aayado kale fara badan oo Ilaahay sheegay: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun wa inaa anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Marka taas daraadiya Qur'aanka kariimka tafsiir shay xilliga rasuulka sal ly slam iyo saxaabada sihaay, xilliga saxaabada nooleed mise nabagaba nooleed, fan cilmi la barado tafsiir la eraa jiray? Maya, ma jir. He dadka carabo, dadku carabo weliba carab saliigi ew carab oonatay ashaamid em ah carab dhaa oo saafe ew Qur'aankan carabi leeyahay meel ku fasira. Markuu tafsiir gaar ah ma inku baahan yahay maaban baahan. Waliid ibn Mughira say kasaayan, Abu Jahl say kasaayan aayadda hadigdan fasiroon fadaan akaabir mujrimiinta hayan akaabir mujrimiin Qur'aanka haddii nabaga hal suurad nabaga ka dul akhriya dhan kasaayan markuu meel ku fasire man baahana. Laakiin Ilahay ma gadiri in muslimiin carabo ku badan koyta futuuxaad dhiyan ilaa Kaashaqeer i Dhashgant inta kataa la qabta xuduudda Shiinaha waay alama ataasay Balkh Samarqand dhulkaas islaamka deer antan ilaa meel inka dambeyd Sirqisda yani meel raay dhulka isan dheegdano oo deerta ay hay islaam. Markuun Turki hay islaamta, Faris hay islaamta, Khuraasaan hay islaamta, Romaan hay islaamta, Barabira iyo Aqbaad intaasa koyen waan muslim ah Nuubaawiyiin iyo natay bilaadul Xabasha waanu laha ku islaamay waan iska koy carabtay. Markuun walqiil aqalo qaliilan ah dadkaasun Qur'aankan fasiro fadaaya. Marka rasuulka sal slam xilligii saxaabada fahmaayeen laga luuqadii waa ka degi ma baahnaan. Caalamka la Cabdiraxmaan ibn Khulduun oo asaasay cilmul ijtimaaciga asaasay meeray ina alqur'aana nazala bilugati alcarab wa ala asaaliibi balaagatihim, balaaqadii usluub sheega degi. Fakaanuu kulluhum yafhamuunahu, kulluju fahmaayeen, wayaclamuuna macaanihi fi mufradaatihi wa taraakiibihi, walaakinahum maca hada kaanuu yatafaawatuuna fi lfahm, xagga fahamka shal taabsanaayeen. Faqad yagiibu can waaxidin minhum laa yukumida dhumo la arge maa laa yagiibu can alaakhar. وأخرج أبو عبيدة في فضائل الناس ماري أن عمر خطاب رضي الله عن المنبر ماري وفاكهة وأبا يكون نويلر. فقال عمر ماري هذه الفاكهة قد عرفناها وابكسنبه فما الأب أب جمير mana meelkan sheegay kelimo Qur'aanka ka jirta in lan macnaja ku qarsoomo kor. Suma rajaca ilaa nafsihi faqaala ma eray ina hada lahuwa takallufu yaa Cumar er kan iskalifo er ishidaayo. May kale eray Abu Cubayda may hasaari can ariiqi Mujaahid ibn Cabaasin qaala maray kuntu laa adri magaan maa faadiru samad alard xataa ataanii caraabiyan inkoy yatakhasamaani fi biirin may ku noogsana erayen faadiri samad alard ku noogsana er faadir meel jeed lamlan reer baadiya in koyan rayn da'wadan. Qaala axadum ana fadartuha er يقول أنا ابتدأتها لك jeed er ana bilaab eelkun kafatak ana ka bilaab ti marka may ka fasiri ana fadartuha. Ay kala Cumar khadaab warsay la erayhan aw ya'khudahum calaa takhawufin takhawuf obsgelin la rama nagu saan ka fasir ayad may eter langa surme eray hudeel eh unu luqdana ter takhawuf watan sheega ler ma eray takhawafa sufunu yani takhawafa الرحل تامكا قردا كما تخوف السفن أو دنبعة لها يعني halisa hal goros silan rooraya koroskii dhamaad ma eray takhawafa الرحل roorkii meen ugu saameeyey taamikan qiridan koros dheeray kamaa tukhawifu sufunu sida shaftadaba sufun shafti laga jeedaya urmaado oo shaftada ah sida nugu saameeyas cawda nabcat. Marka min huna lan war sooma kor maayo. ولهذا قال ابن قتيبة ما باري إن العرب لا تستوي في المعرفة عربت مجين بجميع ما في القرآن الكريم من الغريب والمتشابه بل إن بعضها بفضل في ذلك عن بعض قار قار كال أيضا كفضل بدن. ولذلك صحابة رسول صلى الله عليه وسلم ما كثير سنة تفسير القرآن الكريم في هذا العصر أولا القرآن الكريم ولم ميل مجمل ميل كلام مبين كي Meelo meel araay, meelo mukhtasar, meel kale mufasirkay, meel caamkay, meelo muqayadkay, وهكذا isaga socdayan. مثلا أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم، إلا ما يتلى عليكم. لا ما يتلى عليكم loo fasiri. حرمت عليكم ميتة ودم adle akhri. لا تدرك الأبصار fasir ayada إلى ربها ناظرة, ilahay la arga aakhira. May kala cuskadaayana qodobka labaad, النبي Muxamed sal ly slam fahuwa mubayin alqur'aan, lanka qur'aanka idaayay use eh. Tusaalaha ma aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Markii degdi saxaabada iyadan dhibsadan wal warsaday rasuulka, ma eray: ألم تسمع ما قال Cabdullah Saalix, ina shirka la dulmun cadiim. Rasuulka fasiraay marka may ka fasirin dulmigaas shirki laka jeeda. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin, quwada wala etalis warsaday. Rasuulka fasiray ma alaa ina alquwata arami shiish wanaag waay. Anas bin Malik radi allahu canhu qaala ma eray: alkawthar nahrun actiihi, ma eray alkawthara fasiray, ma eray nahrun waay acdaaniihi rabbii fi ljanna, weba rabbigay janna iyo sii waay. Walidalika miilan waqad ufridat kutub الsunnati baaban litafsir bilma'thuur, tafsiir bilma'thuur wala ara meelun sheenan oo hooseedaas aayadda Ilahi raas: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan liqowmi yu'minuun. Meelo markun yani mayba hooseedaas xadiidka ara: alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu, kitaabkan wal isii wal kale isla mid ana wal isii yar. Qodobka saddexaad ma ta alfahm walijtihaad, in la fahmo liijtihaad. Saxaaba ridwaanullahi calayhim yani ida lam yajiduu tafsiira fi kitaab illahi in ku helna, walam yajiduu shayan fi dalika can rasuli llahi sal ly slam, ijtahaduu fi lfahm, fahamka ka ijtihaadeen ma jar, fainahu min khulas alcarab, yowma carabti dhuuji ah carabiga kasaayan macnajiisaas ma saarad karan balaaqiis marka saas. Walidaalika saxaaba ridwaanullahi calayhim may mufasiriin haay tafsiirkan mashhuurka haaye dadkaa socdan kow afarta khulafaa uraashidiin mufasiriin haay hoob yolaha kutaba Ibn Mascuud Alhudali, Cabdullahi ibn Cabaas, Ubay ibn Kacb, Zayd ibn Thaabit. Ubay ibn Kacb iyo Zayd ibn Thaabit waa dhalinyaradii Ansaar oo maybuaha qur-aankana xifdiysanaayeen. Markii nabaga dhimadaay qur-aanka xifdiysanaayeen kulligii ana may la eray oo si Khasraja in isfaanaga la ere oo samay ka faantay unleel noo hala waran langiiris arshiga injiljiliti lan dhimaday malaa'ig lay dhigti unleel noo hala lan Ilaahay sajidun in sujuudnay waan ahlu jinna unleel noo hala oo kala jirta eed muhiim ah noo hala. Khasraj may taray markii rasuulka dhimadaay dad qur-aanka xifdiisanaay unleel noo hala, hitaa muhaajiriin ma xifdiisanayn er afar lan iyo qur-aanka xaafidahayd. Cabdullahi Mascuudna si walan dhimanay Mujamac Ibnu Jaariya lan leer ka dhamay leer afar lan. Afarta lan may kumid markuun Ubay ibn Kacab, Zayd ibn Thaabit kan kumid ah, labadan lan kumid ah, lan Abu Thawr la eraa kumid ah, Mucaad ibn Jabal ya ka ale kan afraad, wallahu aclam, isin weydiisaasa. Wa Abaa Muusa Alashcari oo sun dhalinyaradii Yamanku koyte, Cabdullahi ibn Zubayr iyo Cabdullahi ibn Cabaas ka dhaafna dhalinyaradii Quraysh way muhaajiriinta. Anas bin Malik isuna ba nimankaas kale yarahay, Cabdullahi ibn Cumar, Jaabir ibn Cabdullaahi, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, Caaisha radiallahu canha, antaasa haayeen afarta khulafaa uraashidiin. Afar haysat: Ibn Mascuud, Ibn Cabaas, Ubay ibn Kacb, Zayd ibn Thaabit, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibn Zubayr, Anas ibn Malik, Cabdullahi ibn Cumar, Jaabir ibn Cabdullaahi, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, Caaisha. Tumay shantan laan gacaas inkastoo iyo nafsadiin eed in shal dheereen, in shal dheeraan tan iyo meesheena see dad qaar un rum helneef firta Abubakar iyo Cumar oo kale, gaaran Abubakar waa un rum helan sheega fad wala dadka sheegeen, laakiin un rum helan marka walidaalka un dheer wala Ilahay lagu tago saas. Marka tafsiirka bima'thuurka la eraw yaa markun eed muhiimsan. Casru taabiciin agtaga eedninkeer casriga taabiciinta la hadeer kama ijtahara bacdu min aclaami asaxaaba bitafsiir, dad aclaam saxaabada kumid tafsiirka shuhroweyn iyo taabiciintan kumida in shuhroweyn. Ustaad Maxamed bin Xuseen Aldahabi lan la eromay ba eray la eray: waqad ictamada haulaa almufasiruuna may ka tiirseena fi fahmihim likitaab illahi tacaala calaa maa jaa fi lkitaabi nafsihi iyo wacalaa maa rawowhu can saxaabati can rasuli lahi sal slam wala rasul Saxaabada iyo ha ku yireen, saxaabada rasuulka ha ku yireen, iyo waxyaabihii saxaabada nafsadii fasireen, intaasaa u qaadan rigan oonatay mayla raay taabiciinta ah. Si kastaba haato, futuuxaadka islaamiga eedan bileerdeen saxaabadii rasuulka may ka shaltabeen caalamka an shaltabeen. Taas marka may sheentay in tafsiirka sida madras leh ku baabis, sida madras in tafsiirka ku sheero. Madrasatu Maka calaa yadi Cabdullahi ibn Cabaas yaa ka daahirtay. Ardaydiis walbara ma inka muhiimsana Saciid ibn Jubayr, Mujaahid ibn Jibr, Cikramata mawla ibn Cabaas, Daawus ibn Kiisan Alyamani, Cadaa ibn Abi Ribaax. Raggaas aan ka caansan dhammaantii waa mawaali dogon kasiya kullijo mawaali waay. Dad carabe mawaali hab armay ka jeed, dad carabe ma ah, mana odoon yahay ma ka jeedniya, qaar odoomahay ka jari koran, laakiin mawaali hab dherna dadka carabtan ahayn ka jeed. May kala jirtay madrasatu lmadiina jirtayana ayaan oday ahay Ubay ibn Kacab, saxaabiga la yaraho. Ragiis wal habare ma inka muhiimsana la ray Zayd ibn Aslam, Abulcaaliya Arayaaxi, Moxamed ibn Kacab Alquradi. Madrasada saddexaad waa madrasat Alciraaq, yaana maxay ka daahirtay calaa yadi Cabdullahi ibn Mascuud. Waa madrasadan amarkumay saldhig ah madrasatu ahli ra'yi. Tafsiirka ma argi doon atafsiir bilma'thuur iyo atafsiir bira'yi argi doon. Madrasatu ahli ra'yi markuu meelun Abu Xaniifa see ku baha doonaan oo madhabtada Rabiicat ra'yi lankala rawsan dhigdan mutuno. Markuu regaanka caansan oona tay gacansi wala kabarada may kumid ah Calqamata ibn Qays lan la ero, Masruuq ibn Ajdax, Aswad ibn Yaziid Annakhaci leedaya, wa Murat Alhudali Hamadani lan la ero, wa Murat Alhamadani, iyo Caamir ibn Sharaxbiil Ashacbi, Xasan Basri, Qataadat ibn Dacama Saduusi. Markuu sadiid madrasa rigi una ku sheegni dadka Cabdullahi ibn Mascuud walbari iyo dadka Cabdullahi ibn Cabaas walbari iyo dadka onatay Ubay ibn Kacb walbari oo madrasadan Maka iyo Madiine iyo onatay Ciraaq eh hee mashaahiir mufasiriina min ataabiciina fi lamsaar, gobollada muslimiinta nimankan ka caansanaya yayu haayeen. Uma mayka higday hadidii hadee dihiyaane tafsiir fi casri tadwiin. Markuu in tafsiir markuu kitaab laku qor yaha ka higdi markan iyada lambaahda markuu in tafsiirka nagada ka fannin mustaqil oo gooni nagada. Markuu meelun wal badan haas ku baxeen, rag badan wal ku qori, yani fi nihaaya tafsiirka may ka dhajarayeen xadiidka ka dhajaray usi xadiidka isla jaran leh. Markii dembiya markuu may bilaawtay inta tartiib lahan ku furfuro, lahan ku furo. Markaan hordhaan rig oo walba bilaabay jira, rig walba bilaabay markuu ma inka caansan la eray Yaziid ibn Haarun As-Sulami lan ero 117dii iyo wal qoray la tafsiir. Shucbat ibn Xajaaj isun oo 160ka dhimaday, Wakiic ibn Jaraax oo isuna 170, 197 dhimaday, Sufyaan ibn Cuyeyna 198ka dhimaday. Hijri sheega hadaya miilaadii saameynka jirto. Rawx ibn Cubaadat Albisri oona 205 dhimaday, Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani oona 211 dhimaday, Aadam ibn Abi Iyaas oona 220ka dhimaday, wa Cabd ibn Xumayd oo 249ka dhimaday. Rigun kulluja xamalatul waxyi weya, rigi umahaatu sita wal anguriyaayan way kullujo rigaasa wal asaasen dadkuna tafaasiirtii mahana deerni oo musnadat mahana deeran. وإنما روي ما نقل مسندا إليهم في كتب التفاسير المأثور يلا كوري هام بعد جمركم way kooyay rig onatay tartiib sifayl walan qoray. Ma inka muhiimsana lankala araw Maxamed ibn Yaziid ibn Maajah waa lanka muxadidkiisan kasaasan, Ibn Jariir Tabari oo 310kii dhimaday, waa markuu isu imaam almufasiriin ah, Abubakar ibn Mundir Anaysaburi oo 18ka, 318ka, Ibn Abi Xaatim oo 327 dhimaday, Abu Sheekh Ibn Xabaan oo isuna 369ka dhimaday, Xaakim Anaysaburi 405ta dhimaday, Abubakar ibn Mardawiya 410kii. Rigan iyo markuun dawaawiinta suubiyeen oo tafaasiirtii qoreen. Tafaasiir marka wala qoraay leh ilaa marka dem hata tafaasiirsan haystaan Abu Xayaan oo kale, Ibn Kathiir oo kale, ragi ku dambeeyey oonatay ilaa waqti caasi ilaa casrigan kan eh Yani walay la qoraay. Marka dabaqaat almufasiriin iyo tafsiirkaas oo lan shal qaado, tafsiir bilma'thuur iyo tafsiir bira'yi lan shal qaado jir, israa'iiliyaat wala era tafsiirka galan jir in lagu dhowr lan baahanyi. Yani ilaa waqtul xaadirkan duruqdiis yani suufiya nagatay ama gheer nagatay wala qoran gharaa'ib tafsiir dhinacyo badan alla ku taabadi. Markan si kasab haato Ilaahay fadishay may buaha tafaasiir fara badan iyo hadaahirtee lere iyadan tiro badan. Marka tafaasiirta bilma'thuurka ah ma inka caansanaha la eray tafsiiru Ibn Cabaas dantiriya walaana duwa ka jira, tafsiir Ibn Cuyeyna, Ibn Abi Xaatim, ibn tafsiir Abi Sheekh Ibn Xibaan kan sheegay, Ibn Catiya, Layth Samarqandi, Abi Isxaaq kalkashf walbayan tafsir Quran la ero, tafsiir Ibn Jarir Tabari, tafsiir Ibn Abi Shayba, tafsiir Albagawi Macaalim Tanziil la ere, tafsiir Ibn Kathiir tafsiir Quran Cadiim la ere, Thacaalibi Aljawaahir Xisaan fi tafsiir la ere, Suyuuti الدر المنثور في التفسير بالمأثور، تفسير الشوكاني فتح القدير. Intaasuma xooga saareen tafaasiirta la ero التفسير بالمأثور. May kala jara wala ero tafsiir بالرأي wala era jaran in ra'yi la kafasir. Ma inka musin asuna tafsiir Cabdiraxmaan ibn Kaysan Casam, tafsiir Abulcayl Aljubaa'i wa ra'iis almuctazila bay kaas wala ka fidnaayo Abulxasan Ashcari, inkastoo marka dambe Ilaahay toosi. Tafsiir Cabduljabaar jarta, Zamakhshari jarlay, Zamakhshari tafsiirkii bira'yi leeyo kitaabka Alkashaaf can xaqaa'iqi qawaamid tanziil wa cuyuun aqaawiil fi wujuhi ta'wiil in lugawi ay maraas kitaab ila asraar albalaaga la ralay. Kitaabkan fiiri, Alkashaaf can xaqaa'iqi qawaamid tanziil wa cuyuun alaqaawiil fi wujuhi ta'wiil. Tafsiir Fakhrudiin Alraazi ma la mafaatiix alghayth ghaybi la mafaatiix alghaybi la tafsiir Ibn Fawrak, tafsiir Nasafi madarik tanziil wa xaqaa'iq ta'wiil la tafsiir Khazin liwaw han Soomaaliya yaala jiraan kumid yaha Nasafigaas tuwinyi Khazinkaas, Abu Xayaan tafsiir Baxr Muxiit, tafsiir Baydaawi Anwaaru Tanziil wa Asraaru Ta'wiil la tafsiir Jalaalayn, Jalaaldiin Maxalli iyo Jalaaldiin Asiyuuti. Meela markuun walaa khada jara la fahman baahan si aan shalgo si aan alifin. Jalaaldiin Maxalli may ku bilaabay la ray awal suurat alkahfi ku bilaabay ilaa suurat naas dhamaay, hatana faatahadaha bilaabay, faatahada nafta tafsiir shan dhamayna dhimada ay koy. Markuun Jalaaldiin Suyuuti Baqariha ku bilaabay siraaya dhamaay ku bacda faatahada. Markuu marka Jalaalaynka aad haysat, Jalaalaynku lama langa ku kulansan suurat alkahf waligi ku jar Jalaalka aad haysat, Jalaaldiin Maxalli haysat, Baqara ilaana tii suurat Israa ku dhamaason lanka aad haysat ay Suyuuti haysat. Suyuuti laakiin may liya kitaab kale tafsiir oo nabadis qabo mada binaawo qaba kan hore una sheegni waay oo una yani us hataa sheegan la eraw yani may la eray inta hadlankaas. May kale kumid tafsiir Qurtubi ya kumid ah lijaamic axkaam alquran, tafsiir Abu Sacuud kumid ah Irshaad العقل السليم إلى مزايا الكتاب الكريم الهري، تفسير ألوسي روح المعاني في تفسير القرآن العظيم والسبع المثاني. Marka insha Allah anta yaka roojiyaan kitaabadaas si badan korsurna fadaan mawduucan insha Allah isan akhrisaasaan waqtuna casrigan hatee inta ingdimayd hatee kitaab badan la qoray jara. Aljawaahir fi tafsiir alqur'aan jar mar dhow la qoray, tafsiir Manaar Maxamed Rashiid Rida mar dhow lehayti, التفسير البياني للقرآن الكريم ما يقرتي جبرت له عائشة عبد الرحمن بنت شاطي يقرتي يالا يعني جبرون إن شيغها إن شاء الله تعالى إن نفسدي إن تفسير قرآن كسوغان هدي إلهي أر عائشة بنت عبد الرحمن بنت الشاطي مكليدة إن شاء الله. Intaasina waxaa la qoray kumideen hataa inka dambeyd mar dhow gacanta ku qaaday kitaabka tahdiri Alruux warayxaan ana timi la raayay Sheekh Ethiopianka ayaa tag hore 30 iyo intaas mujalad ah. May kale kitaabaga gaabano la qoray kumid ahaa tafsiir Kalaam Almanaan may la raay Taysiir Kariim Araxmaan fi tafsiir Kalaam Sheekh Sacd kumid ah. May kale qoran Aysaru Tafaasiir oo qoray mayba Abubakar Jawa Jazaa'ir wili Alcaqiida Alxayaat roog kitaabka la yani Maxamed Al-Saabuni kitaabkii ka unad haysanay Safatu Tafaasiir yani وهكذا. Ilaahi subxaana wa taala culimada ina barakay yani cilmigii socda, barwaaqadii socod, khayrkii socod.
Ilaahay subxaana wa tacaala diinta aan gargaaren xaq yani meel araame aan gargaaray dad fara badan aan gargaaren oo ku mid yihiin dadka culimmada, calaamta, mufasiriinta, muxadisiinta, fuqahada. Marka insha Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala may dardaaramaana insha Allah nafsadeen dardaaramay Ilaahay obsidiis, Ilaahay subxana wa taala ku obsadaya asaasan in cilmiga la barada, cilmigaad la baradin wal tar masiibada hakiinadaas usan nagan meel cilmiga haddii tilan yani meel raasi xaqiran ay qaadan adiga hakiinagada. Alxaafid ibn Xajar Asqalaani may bari Ilaahay wala ana barti baasninga kuweelo er. Marka taas daraadiye may dardaaramaana in cilmigan la barad, idabtisa akhlaaqdiisna laka barad, waan laka camal fal, umatana lan sheeg. Mayba ruux waaye, ruux unatay lamaad Ilaahay una siyaw insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waqtigeen iyadan ka dheerani may dardaaramaana mar lamaad iyo mar saddexaad in may la raayay kitaabkan Ilaahay ahmiyad badan la sii, in may lanis faa'iiday waqtiga mayba walkhayr laka dhamaysad. Mar labaad mar saddexaad may kale aan shukriyaana insha Allahu tabaaraka wa taala ardayda dhegeysadaas ilaa mayba sanad wala jar shirkan ribaadka ahayd. Ilaahay ma inku tuugana in cilmo naafice bara dadkii onatay addunya aakhira laka hasale nagadan aclaamta inuu noo dambeeytay meel raay cilmiga wadaasin Ilaahay siin ka weela ya Ilaahay siin ku tuugan. Wajazaakum Allahu khayran, iyadoo mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaahu llahu khayra aljazaa. Sheekheena Ilaahay ha ka abaalmari miisaanji xasanaadka aakhirana Ilaahay ka kaba. Unayna may waha haani baradan tafsiirkan nin akhri oo ka camal faleen kudibna gudbiyen Ilaahay hani dhig. Jazaahu lmawla cadiima alajri waalcafwi maca gufraanihi waalbiri. Saas oo kale mayba mahad eed eedan wiin nagaanaha akhaana Axmed Sheekh Cabdulaahi Axmed Jawaad oo haay lanka tafsiirkan juhdi dheer geliya, waqtishay maaljay ina geliy duubitaanjay isu duuba waqtigii laha bilaaway la dhatan halka sin iyo dhowrkii bilood. Insha Allahu tacaala usiina miisaanjay xasanaadka aakhira Ilaahay inka kaba. Marka taas usiina may waha mahad una eed yeed inka nagaan waay. Ilaahay may weydiisadaane subxaanahu wa tacaala iyo culmaadaana dhammaantiyo Ilaahay an weydiyaane acmaala unu qobadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka dheka to Ilaahay daraadis unun samaysadaana oo liwajhi lkariim unun samaysadaan ikhlaasa Ilaahay ninka weela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ya weydiisadaana. Marka wajazaakum Allahu khayr alaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.